Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, beryaan waa tii maalintii beryaan waxa waaye saxaabey, waa iska xanuunsanahay. Marka waxa waaye hadda alxamdulilah waa roonahay. Waxaan ii hayaa boos laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 15, waana laba jidle. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhankan Saddex Buurood haddii aad ka seyseen. Xaafadana waa xaafad cusub oo nadiife waaye, waana biyo iyo korontooliya wax dhan waanay tusaa ilaa laamiga inta u jiro. Dhulkan waxa waaye qiimihiisa waa 6000 oo israace waaye, waxa waaye jaanis waaye. Marka asxaabta waxaan leeyahay, labadan bir waa iska xanuunsanahay, alxamdulilah hadda waa roonahay. Booska meesha hadda ku dhex jiro waaye oo kaamirada ugu jeediin oo arkoosiin aad u jeediin waaye, ma fahanteen? Waana laba jidle, wuxuuna u jeesanaa koonfur iyo bari u jeesanaa, waana dhul aad iyo aad u fiican oo jaanis ee 100%, waana jaanis fiican, ma fahanteen? Marka waa kaay, soo dhawaada. Laamigan wuxuu jiraa ilaa 1 kilomitr iyo bar. Dhulkana waa dhulkan, waana 6000 israac. Xaafadana waa la degan yahay. Wixii oo fargelinay soo dhaweynayna nala soo dhaweynaa. Marka asxaabta, insha Allah waxaa rajeynayaa inaa muuqaalkan aad sii share garaysiin, saaxiibada kale aad gaarsiisiin. Hataa ujeedin baalahan aad zoom kasoo dhaa ujeedin, waa baalihii korontada waaye, shirkadda BECO inay tahay jeclahay. Marka waxa waaye dhulka dhulkaas waaye, ma fahanteen? Marka soo dhowaada insha Allah. Laba jidlo waaye, wuxuuna ujeesanaa bari iyo koonfur ujeesaa. Dhulkana dhulkaan aa kaamirada ku haya waaye. Anteenadaasna waa anteenadii laamiga waaye. Haddana waa bixinaa, waxaan aadaynaa laamigii iyo inta uu noo jiro ayaan aadi doonaa insha Allah. Na soo raaca, ila soo arka dhulkan. Dhulkaas waa xaafadda, waa la degan yahay, waana dhinaca Saddex Buurood, Ceelasha Biyaha waaye. Soo dhowaada. Marka haddeertaan gaarigaan soo kornay, waa bixinaa, waxaan aadaynaa laamiga ilaa inta u jiro iyo meesha lagala soo leexanayo laamiga. Soo baxa markii soo dabakac asxaabey, insha Allah waxyaalo badan. Marka waa kana asxaabta, saaxiibada, hadda waa soo baxnay. Wadadan wadadaa ku imaana waaye. Waxaan kasoo leexanay Saddex Buurood. Saddex Buurood intee la dhahaa waaye? Asxaabta waxay leeyihin Saddex Buurood waxa waaye Ceelasha Biyaha ama Xaawo Cabdi intaa gaarin waaye. Saddex Buuroodka lagu sheegoy meesha waaye. Waa kaay, soo dhowaada. Guryaha xataa mar dhowaa la dhisnay, ma dhisnay, maraa imaanay gurigan bacweynaha. Wadada jaygana waa tanaa. Wadadana waxay aadaa laamiga isku xero Afgooye iyo Xamar, waxay sii aadaa Xaawo Cabdi ilaa Ceelasha Biyaha ay sii aadaa. Wadadana ujeediin oo hadda aan saarannahay, meeshaasaan kasoo leexanay. Dhulkaasna waa jaanis. Asxaabay, soo dhowaada insha Allah. Wixii kale oo faahfaahin ama macluumaad ama dheeraad a u baahatiin, diyaaraan ii ahay. Marka waa kaa insha Allah. Kuley waxa waaye beryaha iswaayn oo kaleeto waa iska yara xanuunsanaa. Insha Allah hadda alxamdulilah waa roona, hergeb xunaa socday. Marka waa kanaa dhulkana, dhulkaas waaye, midkaasa arkoosin waaye. Laamigana maka dheera, hada laamiga ilaa 1 kilomitr bara u jiraa meeshan. Marka waa meel jaanis eh. Booskaasna waa laba jidle, waxaa lagu rabaa 6000, waana dhul aad iyo aad u fiican oo 100% oo roon waaye. Dadka inta badan waxa waaye damaca iska galaayo. Dadka waxay rabaa in waxii loo sheego, wixii loo sharaxo, wixii laga dhaadhiciyo. Iyagoo intaan fiirsadeen ah waxaa laga yaabaa qof kale noo dhooni intuu ku yaalaa, intoo iga jiraa, intee waay, see wax u wadiin, see wax yeeloosiin, waxaasoo dhan dadaa ku weydiinaya. Marka waxaa waay dulqaadkeed loo baahan yahay. Asxaaba, idinkan waxaan iga rabnaa koley dadka inta badan waxa waaye waxay daneynayaan inay wax gataan. Dada ay jaar dhibi wallahi. Hadda xaafadan waxaa soo degeen dad oo kasoo qaxeen Ex Control ee Macalin Nuur, dad kasoo qaxeen oo guryo xagga laga soo dumiyey, akistomi ay haysteen, intay iska dhisteen, xooleebase samaysteen oo ujeediin yaa maba ka khasnabo, jabi degan, nadiif. Marka subaxdii hurda kasoo kacdan ku dhahay, meeshaan waxaa soo kacaysa adoo fresh ah aaba soo kacaya ilaa markii subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid, adoo fresh ah iska soo kiciy oo kaa qasneen oo nadiif ataha ka soo kacaysaa. Waxaa keenaya marka jawiga waay. Asxaabe, waxaan leeyahay qof walbo haddii wax haysatiin wax gata. Magaalada Xamar ijaarkeed qaali waaye, lagama bixi karo. Laakiin haddii aa wax helaysid, ilaa meeshaad waxay rabtaa kuwaa deg, beri ka maalin dahab iyo dheemanay kuu noqonay.
Hadda xaafadahan dadaa degan, Xamarta naftirkeeda meelo badanoo waxaa jiray Madiino iyo oo owel door ahaan jiray marka annaga yareen, oo maantana dheeman noqdeen. Beri marka waxay noqonaysaa ilmaha maanta aa dhasha ama ilmaha maanta kuu joogaan, haddaa maanta inta keenta, beri meeshaan waxay noqon dheeman oo ayaga ku raaxaysan doonay noqonayaan. Marka sidaas waaye, sidaasaa ujeedin waaye, sidaa wax u arkosiin waaye, waxna ma niga qarsana. Marka waa ka, asxaabee, nin walba meeshiisaa ku ammaan qabo. Hadda laamiga waa kanaa, waa joognaa, waxaana joognaa laamiga Saddex Buurood. Saddex Buurood haddii aa maqashiin, waa Xaawo Cabdi inta la gaaro, waa sokodeed le, waa Xaawo Cabdi lasu muuqda, ade maba ka dheerab dhulka Xaawo Cabdi oo muuqda, waa dhul Xaawo Cabdi oo muuqda waayba. Marka waa ka, asxaabay, soo dhowaada insha Allah meel walba aad joogtiin. Hadda laamiga koreynaa, kadibna muuqaalka intaasoo noogu egyahay. Adi ku dhawaad 1 kilomitr barason, xitaa baawarka xoog ma u soconin, sababtoo waddada xoogo karkeeshineed. Marka tartiibkeena iskaga socon maana hadduu baawarka xoog u socon lahay mar horaan imaan laheenay. Wadadana waa wadadan, si aa u fahantiin. Waxaan iga baryayaa dadka wax usoo diraysiin ama dadka muuqaalka daawanayo, inta badan muuqaalka inaad si fiican u daawatid, kadib waxaa ogaan doontaa waxaa maanta dhan ku daldalmaya. Laamiga waa kanaa. Marka laamiga nugisha waa kanaa. Hadda waxaan afka aadinay dhinaca iyo heelasha biyaxaan afka aadinay. Laamigana waa laamigan, laamiga niishaha kan waay. Haddii aa Xamarka imaato, wuxuu kaa jiraa dhanka, wuxuu kaa qabanaa bidixuu kaa qabaa haddaa Xamarka imaato. Haddii Afgooye ka imaatidna, wuxuu kaa qabanaa dhanka midig. Bal waa kaay, soo dhowaada insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ama baahatiinna diyaaraa nii ahay, waa nii joogaa. Wixii kaloo faahfaahin baahatiin, laakiin waxaa muhiimadda ah waxa aad fiirsanaysiin inaa ogaatiin si aa ula socotiin. Dadka waxaa waaye wixii ma fiirsayaan, waxaa laani dhula xaggii jire, wiilkaasaa dhul iyo dhul haaya, dhulkaas u tag oo kusoo waca oo dhulkitaa waa kan wasaan waa. Xitaa waxaa laga yaaba dhul oo mar hor dhigna xitaa aan nala weydiiyo, sababtoo ah dhulka xitaa haddaa ay tirahdid niyo dhulkan maanta dhul aa hebel soo dhigto ama dhulkii hebel hebel, dhulkii xag ku yaala miyaalaa camal, markaas waa fahmi karaa. Laa qof wuxuu ku leeyahay dhulaa liisoo diray, dhulaa rabaa, dhulaa arkay, dhulka xagga waaye, kan waaye, dhulkiina maba haysidbo, waaba allahaaba ka alle maba fahansanidbo. Marka waxaa u baahan tahay inaa xoogo hataa wax lagu fahansiisa u fahantid, because waa laisku wareeraa marar qaarkood. Marka asxaabey, booskana waa kanaa, booskan waaye laba jidla waaye, waa 20 15 waaye. Wuxuuna ujeedaa koonfur iyo bari ujeedaa, waana dhul aad iyo aad u fiican. Soo dhowaada insha Allah. Wixii kaloo macluumaad oo baahatiina, lambarkeyga WhatsAppka saaraya, ila soo xiriira. Waxaan ii rajeynayaa meel walba aad joogtiin guul iyo gobonimaan ii rajeynayaa. Soona dhowaada saaxiibyaal. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinna insha Allah dee waa kahay. Baalayaashaana waxaa waaye baalayaashii korontada waa insha Allah. Wixii kaloo macluumaad waxaan ku wada hadlaynaa meeshaan. Asxaabe, meel muuqaalkaas sii shargaraya, meel dheer gaarsiiya saaxiibyaal. Meel walba ay joogto waxaan leeyahay sidaas iyo nabad keliyo asxaabey.